Waxa uu ka mid ahaa kuwii ugu xanuunka badnaa tacdiyada xaddhaafka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kula kacayso dadka birmigeedada ka dhacay gobolka Baay. Ibraahim Madaxey iyo xaaskiisa Qureesho Xuseen Dhigane ayaa afuray xilligii dhaqarqabayaasha Al-Shabaab 2 maalin ka hor ay ku dileen hooygooda deegaanka Awdiinle. Gudoomiyaha deegaanka Awdiinle Cali Xuseen Cali ayaa sheegay in Ibraahim Madaxey uu ka mid ahaa ganacsatada deegaanka, balse ilaa iyo hadda ay ku wareersan yihiin sababta dhabta ee loo dilay.
Maamulka Awdiinle, gudoomiya degmada Awdiinle ahaa, mayba waxaa dilkaas meelo ka dhihi way bahayay dil oo eed iyo dan foolxun yahay. Mayba jeysaday nimankan oo nabadiidka waana kallo lahaayeen. Mayba kamid ahaayeen dadkaasay oo dilkaas lanjeysaday dad oo shacab ah, ganacsi ah, dukaanley ah, dantii oo inshaqaysada ahaayeen. Kolley haweerareena makrab ah 1 saac iyo 40 daqiiqo oo kale xilliyada hayti yaana dileen, lamadana iskor saareen. Kolley wali aan sabab ahayn unata ilaa hataba ma ogshini. Lankaasay may bahaye lanka oo ganacsi ah adduunyadiis ma ummada Soomaalida hata ma in badatay yardhonba lang mad goraha qaadi iyo lang madaasinjadi lang hay lehay, laakiin lang goro inti isa qaadi garabshay geliy horwadii hataa ma ah walbarasho singa jari ganacsi le hore dhex galay ma lang oo laablaabkan iyo walaan ummada ka dhex jarto dhon mar lang argi ma ah. Kolley dadka dileenna Shabaab baxaadena dad oo fahansan deris ayin ilma adeer hataa lahaada jari lang eegidadoo leeleyma isku qabiil ew nimanka hataa dileen caadiya langorde waa nool ogaaday.
Maamulka degmada marka may bilaabay?
Kolley hataba dadkaasay waliyo iyo dadkii dhalan iyo ha haddii ummada Soomaaliyeed unana mayba ogaadasaana in sida dhibaatadan hata lanjeysadii Ibrahim Geesey, Ibrahim Madaxi lanka langordaw lanjeysadii intii ummado dhomba dadkii shacab istaawiya hataa aan haada doona dad oo maslaxad ka noolada doonan ama ciyaaljo si fayla ka korsada doonan an jarna yoba tanbaba daliilanka waan ogaada doonaan.
Mar kasta qiil inaba looma helayo in si sharci darraa qof muslima loo dilo, balse kuma jirto wakhtiga Ramadaanka oo ah mid cibaado oo xataa ururada xagjirka sida Taalibaan oo kale xabad joojin ay sameeyeen, balse Al-Shabaab taasi waa ka indhalaayihiin. Sheekh Maxamed Sheekh Xasan iyo Sheekh Ilyaas Cali Nuur waxay ka mid yihiin culimmada Soomaaliyeed ee sida weyn looga garanayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay sheegeen in diinteena Islaamka ay kasoo horjeedo in la dilo qof muslima oo shahaadanaya.
Dilshay mayla nin sheegay ardayda ini uso wal hadda bani aadan ee walka sheegada on lahayn ini yani saas kadil yani nin sheegohay, islaanti saas kadil yani nin sheegohay. Ee shareecada Islaamka dil sed shay sed lang la dili kor Islaamka, sed lang ini la dilo Islaamka qaba. Islaamka may qaba: man badala diinahu faqtuluhu. Lanki diintis bedela oo murtad nagada oo diinti Islaamka ku baxo, diinti usan lahay ku baxa, ini la dilo Islaamka qaba. Islaamka may kale qabe wataariku yani taariku salaad, lanki Ilaahay cibaadadiis ku tabay, salaada ku tabi, ini la dilo Islaamka qaba. Lanki salaada ku tabay oo ardayda almufaariq liljamaaca, Islaamka ini la dilo qaba. Nafti nafdili oo bigayri xaqin diliina ini la dilo qaba Islaamka. Marka ardayda intaas haddii ban hayna lanka may la reeye ardayda hataa sibaab lmuslimi fusuuqun, madi ada aayto le ada aayto faasiq nagadaase lehri, wa qitaaluhu kufrun, ina ada dagaalanto ama dilo kufrinimo sheemasa Islaamku sidaase leeyi. Aqulu qawli hada, inta ka gaabsadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaan rabaa marka ugu horeysa walaalkayna Ibraahim Madaxay inaan halkan ugu tacsiyeeyo eheladii uu ka geeriyooday, maaragtay usradiisa dhammaantoodii, asigii xaaskiisa Awdiinle lagu dilay. Saan ogsannahay waxaa dilay maaragtay dad oo maaragtay lagu tilmaamo Al-Shabaab inay yihiin, ama aniga kulley Al-Shabaab ma dhahay, waa khawaarij. Dadkaas ayaa maaragtay dilay ninkaas, xaqdarana ay ku dileen.
Nin wuxuu iska ahaa ganacsato ah. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa Allah u waasiciyo, ehladii uu ka geeriyoodayna sabana iimaan Allah ka siiyo, asigana kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiya ayaan leenahay, asigii zawjadiisa. Walaalayaal, in badan ayaan ku celcelinay nimankan khawaarijta ah sifaadka ayaga ay isticmaalaan ama habka ayaga ay u dhaqmaan inaysan ahayn wax maaragtay diinta islaamka ku salaysan. Waxaad ogtihiin Cumar ibn Khataab radia allahu canhu, Allah ka raali naqdee, waxaa dilay asigoo salaad ku jiro oo salaada dadka tujinaya masaajid ku dhex jiro, niman khawaarij ayaa dilay. Abululu lmajuusi nin la dhaha ayaa dilay. Cuthmaan ibnu Cafaan saas oo kale, asigoo maaragtay masaajid ku jira ayaa la dilay. Marka tilmaamihii nimankaas ay samayn jireen ayay u dhaqmaan nimankan. Marka maanta waxaan ku jirnay bishii barakaysanayd oo bishii Ramadaan ayaan ku jirnay. Haddana waxaan kusii jirnay casharul awaakhir, 10kii ugu dambeysay. Waxaa la rabay qofka muslimka ah in la ilaaliyo sharaftiisa, xurmadiisa, dhiiggiisa, maalkiisa in la ilaaliyo ayaa la rabay. Dad waxaa soo baxay diin sheeganaya, maaragtay ay ku dhaqmayaan sidii khawaarijta oo kale ay u dhaqmayaan. Qofka masaajid asigoo ku jira ayaa la dilaa, qofka maaragtay asigoo usradiisa ama gurigiisa dhex jooga ayaa la dilaa. Dadka ayaa rucbi iyo argagax lagu ridaa, haweenka ayaa la dilaa, caruurta ayaa la dilaa. Diinta islaamka intay kaga jirtaa waxaas? Intay ku sugan tahay? Intay ku soo aroortay? Asxaabta ridwaanullahi calayhim ajmaciina, Nabi Moxamed asxaabtiisa miyaa saas sameeyey? Xaasha lilah, ma samaynin, diinna ma aha waxaase. Horey ayaan u sheegnay. Marka nimankan marka sifaadkooda markaad fiirisid, say u dhaqmaan markaad fiirisid, waa sidii marka khawaarijta ay u dhaqmi jireen. Cumar ibn Khataab oo asigoo ah maaragtay khulafaa raashidiin ka mid ah, asigoo min casharati almubashiriin ka mid ah, ayaa masaajid asigoo ku sugan oo salaadii dadka tujinaya ayaa la dilay Cumar ibn Khataab radi allahu canhu oo qur'aankii akhrinaya. Imisaa ay dileen nimankan dad oo maaragtay masaajid ku jiro oo Ilaahay u sujuudsan, oo qofka Ilaahay wuxuu u dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Xadiid uu ku soo arooray nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh uu noo sheegay. Ayagana waxay gaadaan qofka asigoo masaajid ku jiro ama masaajid uu ka soo baxay ama asigoo maaragtay sujuudsan, Ilaahay subxaana wa taala u sujuudsan. Marka sifaadka waxaa ka muuqata khawaarijta ayaa ka muuqata. Marka ma aha dad maaragtay diinta islaamka u adeegaya, ma aha dad maaragtay islaamnimada shaqo kula, ma aha dad maaragtay oo ummadda Ilaahay u khidmaynaya, ma aha. Marka waxaan leenahay dadkii oo maaragtay ama taageeri jiray ama Shabaab oo maaragtay ay dhihi jireen waa dad maaragtay mujaahidiin ah, maanta arka, waxay dileen qof maskiin ah oo ganacsato ah oo maaragtay gurigiisa iska joogo, asiga iyo haweynaydiisa, zawjadiisa ayay isdul saareen. Ninkaas zawjadiisa haddii ay yidhahdaan ninkan dembiu gale, hadday yidhahdaan, zawjadana maxay galabsatay, maxay samaysay? Waxaan ognahay dagaalkii ama qaraxii ka dhacayay Hotel Naasa Hablood 2, waxaa lagu dilay cunug 2 sano jir ah ayaa lagu dilay oo masaasadiisa aan soo aragnay. Ka warma marka dadkaasa waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin mujaahidiin, inay yihiin muslimiin. Subxaan Allah, ma aha wallahi. Ilaahay subxaana wa taala diintiisa way ka fog yihiin. Dadkan waxaan leeyahay dad naxariisla ma aha. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhim wuxuu noo sheegay, uu leeyahay xadiis uu ku leeyahay: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma istaagayso, xataa yaqtula arajulu akhaahu wa camahu wa jaarahu, ilaa qofkiis qofku walaalkiis uu ka dilo oo ma aragtay deriskiis uu ka dilo oo adeerkiis uu ka dilo, saacadda qiyaama ma istaagayso, uu yidhi nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Marka tiyaa socota, waxay sameeyaan deriskooday dilaan, maaragtay adeerkooday dilaan, abtigooday dilaan, aabbahooday dilaan, hooyadooday dilaan. Marka dad oo maaragtay ma aha islaama maaha, waa dad khawaarij ah. Marka waxaan leenahay ummadda ama shacabka Soomaaliyeed, masaakiintan waxay u dilaan markay gaari waayaan dadka qoriga haysto ama maaragtay dadka la dagaalama. Markay gaari waayaan waxay dilaan dadka waxba aanan galabsanin. Sababtay u dilaan maxay tahay? Argagax, ha lidinka cabsado, ha lidin sheego ay u sameeyaan. Maskiin oo jidka iska socdo, oday 90 jir ah, haweenay masaakiin ah maaragtay suuqeeda ka timid ama iska ganacsanaysa ayaa la dilaa. Cunug yaraa la dilaa, 2 sano jir ah. Maxaa loo dilaa? Sababta loo dilaa maxay tahay? Ha lidinka cabsado, ha lidin sheeg sheego, ha lidin bumbuuniyo, dadka argagaxgeliya oo rucbi ku rida. Intaasay u sameeyeen, wax kale ay u sameeyeen mala. Marka way fashilmeen. Ilaahay subxaana wa taala cadaabtiisna way u dambaysaa. Adduunkana ciqaab ayaa lagu marsiiyaa. Waalidkooda ma arki karaan, ma aragtay magaalada ma imaan karaan, waxay samayn karaan mala. Marka Ilaahay subxaana wa taala argagax ayuu ku ridi doonaa. Cadaabka adduunyan waa la dhadhansiin doonaa, kii aakhirana waa u dambeeya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iska dhiciya Shabaab, ha laiska celiyo, gacanta midig ku qabta ayaan idin leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Intii dhimatayna Allah u naxariista ayaan leenahay.
Oo gardaran lagu dilay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows ha ka abaalmariya ayaan leenahay, kutubkoodna gacanta midigta Allah ka siiyaan leenahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada dadaalo dhaqarta maleeshiyaadka Al-Shabaab looga ilaalinayo shacabka, kaasoo isugu jira wacyigelinta in la isu kaashado dagaalkooda iyo howlgallada qorshaysan ee awoodooda lagu wiiqayo. Jenaraal Maxad Cabdiraxmaan Aadan waa taliyaha qeybta booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in weli shacabkan ku baraarugsaneen la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Wax cusub maaha arrinta Awdiinle ka dhacday, arrin kumayaal goor Soomaaliya ka dhacday waay. Nin iyo naag isqabaa la dilay. Nin iyo naag isqabo oo la dilana kow maaha. Sanadkii hore oo naga dhammaaday saan oo kale loo dilay, Buure Haraw meesha la yidhaahay ka dhacday. Nin iyo naag isqabo meydoo gurigooda dhex yaallaan ka soo qaadnay. Cadowga wuxuu reebaaye ma laha, ciduu daynaayo ma jirto. Soomaaliyana inay ayaga keligood ku noolaadaanay rabaan, inta kale muslimiin oo joogtana muslim uma yaqaanaan. Inay laayaana kitaabkooda dhigaya. Ummaddana kun gooraa loo sheegay, ummaddana weli baadinimadii ay ku jirtaa. Nimanka ninkaas dilay oo naagtiisii asiga isla dilay madaxay isu saareen. Naagtii cunug saas yacni inay bahalkii masaasadii ilmaha wax lagu siinayo gacanta ugu haysato oo inay siisan rabto, markay salaada ka baxday yaa xoog lagu soo waday. Sidii ayadoo gacanta ugu haysa cunuga waxay ku siin lahayd yay naf baxday gabadhaas. Marka waxyaabo badan oo information oo aan raadinaynaa jiray lagu hubsado dadka asiga ah, dad lagu tuhmaayaa jiray ama gacanta leh ama yacni abaabul kale. Ummaddii meesha joogtay nin wax ka sheegaya ma jiro, kullina xog ogaal waay. Baadinimaday ka mid tahay, waa laga aargoosan lahaa, siday yeelaan baa la yeeli lahaa, waa la dili lahaa. Tabinka ay u galeen oo reer u baabi'iyeen yaa loo baabi'in lahaa. Dadkii baan sheegaynin. Marka annagana markay gacanta ay wax ku dilaayaan ma aragno dhibaatada jirtaa taasa. Marka hadday la sheegaayo ay og yihiin in la sheegaayo oo sida ay wax yeelayaan la yeelayo, adigoo kale waay beentoo tillaabo maysan qaadeen. Waxaas ayagaa waxaa iskale dhibaatadeeda waddanka ku haya xukuumada ka jirta waddanka Soomaaliya yaa dhibkan macallinka ammaanta. Cid kasta oo la arko oo gacan ku dhiigle ah ama dembiile ah ama nimankaas ah, sharci la ansixiyo oo argagixiso meeshii lagu arka ha lagu toogto leh hadday ansixin lahaayeen, Shabaab waddanka kama jireen. Waa soo qabannay, isagoo dad dilaayaan qabannay, masaajid ku dilaayaan qabannay, kulli waa haynaa, waa la xukumay, dilaa lagu xukumay, intuu ku jira 10 sano waa la xaraarinaya, halkaanu ku jira. Yah soo u raashimanaya u raashimanaya halkaa ugu jiro uu nabadii u qabo. Maalinta dambe reer hebel iyo reer hebel baa lahay, waa la heshiiye, ninkii noo daayaa lagu leeyay, waraaqaa laguu keenaya, waa heshiinay, maxkamaddana hala sii daayay leed, waa ninkii dadka laayay. Yaa arrintaa haddii laga gudbi lahaa oo go'aan loo gaari lahaa Shabaab, aniga hadda waxaan leeyahay oo keliya ummadda iyo maamulka dowladeed oo dalka ka jira ama heer maamul goboleedyada ha ahaadeen ama dowladda dhexaad la ahaado, Shabaab si ummaddan looga qabto sharci ha loo soo saaro. Hal sharci ay leeyihiin, sidiisana ninkii nin dilo in la dilo sharciga banaynayaaba, ha lagu dhaqma le hana la dhaho. Shabaab annagaa ummadda ka qabanayn, annagaa ummadda ka qabanayn. Yah mar aan iska go'aan qaadanay annagoo sharcigaas inuu jiro og. Sharciga waxa waaye qofkii wax dilo, nidaamka dawliga oo yaallo waxaa waaye oo dhiganoo lagu dhaqmaayo muxuu yahay? Qofkii wax dilo in maxkamad la geeyo, uusan qof iska dili karin, macnaha xukun la'aan. Ya mar xukun la'aan niman dhallinyaro ah Shabaab wax dilaya intay ku qabteen ay meeshay ku dileen, nabadaan ku helnay wallahi magaaladan Baydhabo khasuusan. Ya haddana tii baa loo baahanya ilaa sharcigaas la helo, ku dhaqankaas la helo, Shabaab saan unbay adduunyada yani ummaddan u leynayaan. Wax ka duwan ninkii haya isagay u taallaa, aniga inta aan haya intaas waay.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo Xaawo Sokor Cali ayaa sheegtay in Al-Shabaab xilligan awoodooda ay ku soo koobeen inay dilaan dadka birmigeedada aan waxba galabsan.
Wali argaane dhibaato 24 saac lanjeysada haweenka Soomaaliyeed, iyadoo Soomaalida dhan lanjeysadahay, tana khaasatan haweenka lanjeysadahay. Haweenka waliba hadda masaakiin ee badan may la raayo isaka howlan inay awlaadiyo korsadaan, dhibaato badanna ka dhex jaran. Wali argaane ini maala yacni lambadba lan dhamayo 24 saac lan haweeney ee masaakiin ee awlaadiisan xamaaladay, isla marnimadaas dhibaato usu jeysideen lahayna lan andilna xoolada dandhacna walan kufsana maala yacni lan dilow. Saas oo kale wali argaane gabdho saasaatow ee la kufsadow, kufsi lan jeysidow, dhibaato badan oo shacabka la kahaayay. Marka lan walbo oo Soomaaliya wali ogaanahay inuu iswal dembe aan lahayna maala yacni lan dilahay oo lan iswal ku galabsida in lahayna lan kasta ee ma noola lan dilahay. Marka wali rafadnay mise sheegane dhammaan shacabka aan sheegane inay dhibaatadaasaytii 24 saac shacabka la kahaay, khaasatan haweenka masaakiinta ee la kahaay. Guri dhan ayaa aawshay iyo aadis la baabi'i, maamadii wal dili, aawkii wal dili, awlaadi lan xamaalow mala iyaal agoon ee masaakiin ee umul ee liska dhaafi, gabareyn umul eho awlaadiya aan xamaaladaasi ini la dilmay la raayo. Wali argaane nasiib darro an argaana Soomaalida iyo shacabka wali an sheegane ini dhibaatadaasaytii lagu horseeda lan walbo shacabka baabi'i fadow mise dhibaato injeysida fadow iniyo galan ku jeysidan dadka dhamaayahayna ini ada qofka indilna ku hor wali danta ka jarta ini ada ogaata qofka muslimka ee walaada indilaas lan muslim ee walba kiin ku hadlayn ini la dilay qaabdarrada yeelata, khaasatan haween ini la dilay. Wali argaana gabdhi yar yar oo hata wal dalka wal hambaradeen, dadkii dalka wal tarafadii ee xooji ee umaala yacni 24 saac lan dhamaayahay. Marka wali lana Soomaalida dhibaatadaas halku waantooy, shacabkana wali lana ilgaar ee halka fiiriyo dadka muslimiinta iyo masaakiinta oo dhibaataysan maaqan dhamaayeen.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin ayaa shacabka ka codsaday inay isku meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo badbaadiyo shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dadka shacabka mayrayse dareema kortaan dadkan mayrayse dad jogeek mayba oo asxaan ama abaal goonayo hayan mayba ma jarta. Lan alaala lanki bulshan mayba haldooran ama lanki ganacsata ama lanki aqoonyahan ama lanki mayba geek bulshan adeega bulshada hay mayba ya caadiysan iyo mayba hayo mayba target garaysan. Marka dadka shacabka kaliya meelanka baha kore arrintan mayrayse in shacabka kamidow arrintan si mayrayse hameelan ku jeesan iyada maasanta.
Ibraahim Madaxay iyo xaaskiisa Qureysho Xuseen Dhigane oo 9-kii bishan maleeshiyada Al-Shabaab ay dileen, shalayna lagu aasay deegaanka Awdiinle, ayaa waxay ka tageen 10 caruur ah oo.